Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta waxaa ka dhacay isusoobax ballaaran oo lagu taageerayay 1da Luuliya. Isusoobaxan ay soo qaban qaabiyeen maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaana munaasabadan ka qayb galay qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolkan Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahin ka bixiyey 1da Luuliya wasiirka madaxtooyada Khaatumo State of Soomaaliya, Cabdirashiid Caawil Cabdi Hiirad.
Bismillahi, alxamdulilah. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada ka soo qayb gashay sanad guurada 59aad, maxaan ku dhahday, ka soo wareegtay maalintii xorriyadda aynu ka qaadanay haddii ku leeyahay gumaystaha, oo ku astaysan 26kii Juun iyo 1da Luuliya labadaba, sababtoo ah labadaba 26ka Juun iyo anigu waxaan u aqaana iyo 1da Luuliya hal maalin oo xorriyad Soomaaliyeed qaadatay, sababtoo ah gumaystaha inoo yimid laba dal bay ka kala yimaadeen Yuruba, dabeedna dhulkeenay kala qaybsadeen iyagaa haddii bukuroyaa yidhi halkaa ay soo dhaafin iyo halkaa ay soo dhaafin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in Soomaaliya gumaystaha ka horna ay ahayd mid, iminkana ay tahay mid. Labadaa meelood markii ay gumaystayaashu ka kala baxeen, 26kii Juun iyo 1da Luuliya ay ka baxeen, Soomaaliyada midabay diyaro samaysteen.
Aad uga salaamaya maalinta weyn qiimaha leh ee 1da Luuliyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa inaynu ku gaarno bashash iyo barwaaqo.
Kaalaya Buuhoodle oo dadkan xuquuqdiisa ha heleen ayaanu madaxweynaha iyo dowladda federaalka ah.
1da Luulyo hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leedahay. Maalintu taariikh dheer bay leedahay. Soomaalidu oqoon u leh taariikhda suyaalka ah lagama sheekeeyo, laakiin haddaan in yar ka taabto, waxaynu inagu gobolladeenna waqooyi haddaynu nahay isu naqaanaa 26kii Juun.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, oo soo gabagabeeyey munaasabadaasi lagu xuseeyey maanta, islamarkaana lagu dabaaldegayay sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegtay maalintii gobolada koonfureed iyo ay xorriyadda ka qaateen Talyaaniga iyo waqooyiga koonfurta Soomaaliya.
July ama 1da Luulyo u hambalyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, dal iyo dibad. Waa maalintii la burburiyey ee laga tallaabsaday qoqobkii uu inoo sameeyey gumaystihii Yurub. Waxaanu ku hambalyeynaynaa farxad, waxaanu ku hambalyeynaynaa rayrayn, waxaanu ku hambalyeynaynaa midnimo.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.